Maalin sharcigu magacaabay hadduu jimca ku beegmo waa la soomi karaa. Carafaa ku beegantay, tashriiq baa ku beermay, Caashuraa ku beegantay, jimcaha keligii waa lagu gaabsan karaa marka ayada ah. Si guud culammada muslimiintu laba ra'yi ayay ka qabaan marka lasoo ururiyo maalinka sabtida soonkiisa. Culammada badankeed waxay qabaan maalinka sabtida in la soomi karo, laakiin ay karaaho tahay in lagu gooni yeelo soomid keligii oo usbuucii maalmihiisi kale laga maaga sabti, sida jumcadaba loo diiday keligeed in laga maago maalmaha kale ee usbuuca. Haddiise maalinkaa lagu ladho in aan dhib jirin bay wadaaduhu u bateen. Culamo waxaa jira iyagu qaba maalinka sabtida ah lama soomi karo waxaan ka ahayn waajib, waxaan farad ka ahayn. Bimacnaa soon sunna ah lama ogolo sabtida, ama soonka ha noqdo soon muddo leh, ama ha noqdo soon sabtidii wax kala la raacinayo, ama mid keligeed lagu maagayba ha noqdee, tatawucan in la soomo dhan bay diideen. Culummada ra'yigaa qabtana waxaa ka mid ah alimaam Mujaahid ibnu Jabr attaabici aljaliil, waxaa ka mid ah Taawus ibnu Kaysaan alyamani, waxaa ka mid ah Ibraahim bn Yaziid annakhaci, waxaa ka mid ah Khaalid bin Macdaan oo ruwaadda xadiidka wariyay ka mid ah. Raggaasaa ka mid ah. Waxaana ka soo guuriyay alimaam Abu Jacfar Ataxaawi oo lagu tiriyo inuu yahay culummada aad u yaqaana ikhtilaaf alfuqahaa walculamaa, khaasatan ikhtilaafka caaliga ah, khilaafka caaliga ee salafka ragga ku takhasusay inuu yahay loo yaqaan baa soo guuriyay, oo wakariha qowmu min asalaf sawma asabti tatawucan ayuu asagu soo guuriyey. Marka shaarixiisii Badrudiin Alcayni sharaxa uu ku sharxay kitaabkiisa Sharx Macaani Alaathaar oo Nukhab Afkaar loo yaqaan ayaa wuxuu yihi wuxuu u jeedaa qoomka min asalaf taabiciintii buu sii daayey, raggaasay ka sugan tahay. Marka waa khilaaf jira weeye oo caali ah oo salafka dhex maray. Culummaduna waxay qaacida leeyihiin madaahibtu kuma dhibato bimowti asxaabiha. Imaam wuxuu qabay hadduu dhinto asagoon ka noqonin madhabka weligii waa jiraya. Khilaafka marka salafka dhex maray, waalmadaahibu laa tamuutu bimowti asxaabiha, marka waxaa weligii waa jiraya, waa khilaaf taagan oo ummadda u dhexeeya. Xadiidka ee ku yimid qadiyadana waa xadiidkii Cabdullaahi bni Busr ama Asamaa oo walaashii ah gabadhii loo yaqaanay. Xadiidka wadaaddo daciifiya baa jira, wadaaddo saxiiyo waa mansuukh yidhi baa jira, laakiin culummadu waxay u badan yihiin raggii hore muxadisiinta ahaa inuu sugan yahay. Waa aan tacliiq yar ku sameeyey ilaa dhowr iyo toban xaafid oo saxiixisay ayaan mar dul istaagay. Marka xadiidku marka la yidhaha ma saxiixa mase waa daciif, waa masale khilaafiya, laakiin annagu waxaa nala rajaxay inuu xadiidku sugan yahay. Camalkiisa iyo ku dhaqankiisana wax mucaarid oo hadda uu leeyahay oo cad ma jiro. Mucaaridada la sheegay ama ha la jamciyo markaa ama tarjiix ha la aada sida Sheekh Albaan uu yeelay fii bacdi kutubihi hala sameeye, waxaa weye wax mucaarid oo toosa ma jiro. Laba xadiid baa u caansan axaadiista la yidhaahdo xadiidka ay ka hor imanayaan. Xadiidka Umu Salama ee tilmaamaya nabigu inuu sabtida soonkeeda badin jiray, asagoo u arkaya inay tahay ciiddii ahlu kitaabka ama yahuudda, marka uu ku khilaafayo darteed, inuu ku khilaafo darteed u soomi jiray. Xadiidka Cabdullaahi ibni Cumar nin la yidhahdo Ibni Cali baa ku jira, asagii aabihiiba sabtida. Marka waana nin saduuqoo yukhti siduu sheegay Ibnu Xibbaan, tawhiiq badanba ma laha. Daaraqudni iyo Ibnu Xibbaan baa loo haya. Ibnu Xibbaanna wuxuu yidhi wuuba gafaa wuuna khilaafaa ruwaadda ninka asaga ah, ninka xadiidka isagaa la tafaruday. Marka waa munkar xadiidka calaa aqali taqdiir. Xadiidka labaad ee lagu bushiyo waa xadiidka Caaisha ee odhanayay nabigu sabtii axaduu soomi jiray usbuuca koowaad, usbuuca labaadna khamiisii maalin kale ayuu ka soomi jiray. Xadiidkaasi wuxuu ku dul wareegaa Sufyaan Athawri buu ku dul wareegaa. Waxaa ka qaatay Abu Mucaawiya iyo Abu Axmed Zubayr, labadaa wadaad. Mucaawiya ibnu Hishaam, cafwan, Mucaawiya ibnu Hishaam isagu dacfi baa ku jira. Abu Axmedna riwaayatu can Thawri waa daciif cinda almuxadithiin. Labadu marka waxay khilaafeen Cabdiraxmaan ibn Mahdi bay khilaafeen oo ahbatu nnaasi fi Thawri ah. Marka waxay rajaxeen xufaadu sida Xaafid ibn Xajar Fatx Ilbaari ku rajaxay in xadiidka Caaishana uu mawquuf yahay, rafciguna uu khata yahay. Marka labada xadiidba ma ka hor iman karaan xadiidka saxiixa ah ee qadiyadda ku yimid. Waxaa soo hadhay xadiidka Juwayriya fi saxiix ku yimid. Xadiidkaasna calaa ra'yi ljumhuur ma mucaaradi kara xadiidkan. Muxuu soo mucaaradi karin? Waxay leeyihiin berri ma soo soontay, shalay ma soo soontay? Maya. Berri ma soomaysaa? Maya. Nabigu wuxuu ka wadaa bilijmaac jamcaha maalin uma raacinaysa, jamcaha maalin uma raacinaysaa. Maalinka ama ha noqdo Axad ama ha noqdo Isniin ama ha noqdo Talaado ama Arbaco, maalinka ka horeeyana ha noqdo Khamiistii ka horreysay, Arbacadii ka horreysay, Isniintii, Talaadadii, Marka nabigu wuxuu u jeedaa bilijmaac bay leeyihiin fuqahadu in aan jumco un keligeed la maagine, maalin jumco la raaciyo, ama ha ku dheganaado maalinka jumcada ama ha ka go'naado maalmaha u dhexeeyeene. Marka hadantaasi nas kuma aha in sabti loo jeedo, nas kuma aha, daahir bay ku tahay. Marka laba jawaabood baa laga bixiya. Jawaab Sheekh Albani baa bixiya raxmatullahi tacala, wuxuu yidhahda, isagu yidhahdaa ninkii jahlan u sooma jumco oo asagoon ka warqabin jumco sooma, nahyiga aan ogeyn, waxaa waajib ku ah inuu sabti ku xijiyo. Sabtina markaa wuxuu u soomahayaa wujuuban, farad bay ku tahay inuu sabti raaciyo jumcihii uu soo soomay si oga badbaado nahyigii iyo taxriimkii. Oo asagu markaa wuxuu leeyahay sabti maalinkaa la soomayo xadiidkii bayba weli waafaqsan tahay, ku dul socotaayo, ilaa fii mafturida calaykum bay ka mid tahay, saasuu isagu ku jawaabaa. Laakiin waxaa ka wanaagsan in la yidhaahdo sabti la soomi maayo, axad baa la soomi. Maxaa yeele jumco karaahis waxaa lagaga bixi karaa in usbuuca maalin ka mid un jumco la raaciyo, sabtina xadiidkan laa tasuumu yowma sabti baa la hadhay. Idaa marka jumca un waxaa lagaga bixiya karaahadiisii ruuxii soomay khata'an u soomay aw jahlan inuu maalmo ka horeeya raaciyo ama axad iyo wixii ka dambeeya uu raaciyo, leanno sabti xadiidkana istithna ku sameeyey oo la hadhay. Marka wax hadda tacaarud annaga noo muuqda ma jiro. Masale khilaafi oo salaf isku khilaafeenna laguma soo xasmin karo rasaa'il mucaasiriin qoreen ama wadaad Soomaaliya oo isku dayay inuu isagu intuu dagaalamo yidhahdo ummaddan yaan la lugeynin. Lugooye ma aha, waa khilaaf taagan, kutub alkhilaafiyaat ku yimid, sharx macaani aathaar ku yimid, meelo badan ku yimid. Bal asxaabu alxadiid, Imaam Axmed asxaabtiisu akharkooda xadiidku inuu saxiix ay qabaan, waxaana soo guuriyey Ibnu Taymiya fi Iqtidaai Siraat Almustaqiim iyo Ibn Alqayim fi Tahdiib Sunan. Xadiidku xadiid noocaasa weeye, nin yada waa mansuukh, nin yada waa mutarib, xadiidku waa sugan yahay. Ku dhaqankiisa iyo camalkiisa iyo la jamcinta lala jamcina adilada kale iyo wadaado badan ku wareereen, laakiin qaabka hadda aan idin tilmaamo haddii loo tilmaamo ama loo maro wax ishkaala ma jiro. Khulaasadu waxaa weeye maalin sunno ah oo laysku hayo waa xaaraan soomideedu ama waa karaaho soomidiisu iyo waa bannaan tahay. Ano ooma arko in lagu khamaaro hawsha ayada eh. Waxaan u arkaa jumcaha oo maanta sagaala in la soomo, ninkii marka maalinka ku kaaftoomana waa khayr, nin kalena axadda ha raaciyo suu markaa mukhaalafadii yuhuudda ooga baxo hadduu u baahdo. Haddii xataa karaaha la xadiidku taxriim ma faa'iideynaya la yidhaahdo ee karaahu faa'iideynaya, karaahiya cibaada ma kulmaan fiqhiyan. Usuulka ninka yaqaana wuu garanayaa karaahiya shaygu waa karaaho waana cibaada ma suura galaysa, lama soo helayo shay cibaado ah xaggana karaaha ah. Ee waxaa weeyaan wadaadaan nadarka sheega, laakiin khilaaf iyo naqdi baa ka taagan xataa nadarku. Shaygu karaahiya ma kulmaan cibaado, laakiin waxaa kulma karaahiya ibaaxo. Shaygu waa makruuh laakiin waa bannaanya la odhan karaa, laakiin waa cibaada waana karaaha, suuragal ma aha. Masalada nadarkana khilaaf culus baa ka taagan. Intaasaan jeclaystay muslimiinta inaan la wadaago. Marka maalinka alla soomaha lagana faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xadiistan kale nabiga ka sugan ee faraha badan oo nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh afdal siyaami sowm Daawuud, ama man saama ramadaana wa atbaca uma atbaca sita min shuwaal.
Uma atbacahu sita min shawaal.
Uma atbaca sita min shuwaal, wakadalika fi ayaami tashriikh waxaa laabudda iyaga inay ku aadayaan yowm sabti ay ku aadayaan.
Way dhici kartaa, labadayana dhihin.
Way u badan tahay sheekh, maaduraanka markuu soo wareego, haddaad sanadkii ka wareegto, usbuucan haddaad sabti ay ku gambayso, usbuucan dambe sabti way ku haysataa. Ayaam tashriiq inay ku aado way u badan tahay. Shawaalka isagu waaba 6 beri oo sabti inay ka badbaadaa way yar tahay.
Waa saas.
Marka wadaadda iyagana waxay keeneen hawshaa Nabi Maxamed salawatullahi suu dadka u faray in soonkaa noocaana la soomo, sabtina markaa wuu isisnoon waayey.
Waa saas.
Maxaad ku jawaabaysaan?
Wax ishkaaloo meesha yaalla ma jiro, maxaa yeelay culumadu waxay yidhahdaan laa tacaaruda bayna khaasin wa caam. Adiladan waa adila caama, soon guud, ayaamu tashriiq, iftaaru yowmin wa sawmu yowmin, waa adila caama. Laakiin xadiidkan waa ka khaasan yahay, wuxuu asagu toogtay yowmu sabti, yowmu sabti. Xadiidkan marka waxaa mucaarid ku noqon kara xadiid ka hadlaya yowmu sabti bitaxdiid, xadiid yowmu sabti ka hadlaya bitaxdiid ayaa mucaaridi kara. Ama adiladan guud ee caamka ah falaa tacaaruda bayna khaasin wa caam. Haddii uu kuu soo socday sawmu yowmin wa fitru yowmin kuu soo socday, ama ay caada kuu ahayd, ama maalin uu ku soo aado inaad ka tagto ajirkana lagu qoro, Sheekh Albani baa ka hadlay raxmatullahi tacala caleyh, wuxuuna u daliishadaa man taraka shayan lilahi badalahu Allahu khayran minhu. Riwaaya cawadahu lah wuu daciifiya, laakiin tan badala ayuu taxsiiniya. Shay Ilaahay dartii ninka ooga taga ajirkii baa lagu qoraya kuu socday. Haddaad ooga tagto soonkaadii iyo cibaadadii kuusoo socday, maanta waa sabti, nahyi baana ku yimid, iskaga bood, Nahyigana waad ka badbaadaysaa, ajirkana waa kuu qoran yahay, liannaka waxaa tahay nin ku qaydan oo ku dhaqmahaya awaamirtii iyo nahyiga sharciga. Ajirkaadi waad leedahay, maadaama ruuxa mariidka ah ee xanuunsadaba wardigiisii iyo camalkiisii uu ka xanuunsada Ilahay subxana wa taala uu qoro. Tanna haddaad alla dirtii oga tagtay waa lagu qorayaa. Wax ishkaalo marka meesha yaalla ma jiro. Baarak Allah fiik, xayaakum Allah.
Maanta hadda waa jumcada. Qofkii aan hadda shalayna soo soom, maalina soo soom, oo hadda intuu jumcada warkaagana wuxuu ninkii jumcada ku gaabsan oo jumcada bes a sooma oo caashuuraha u sooma, ka war asaga?
Jumcada bese ninkii sooma.
Maanta oo jumca un buu soomay.
Maantoo jumcaha ninkii soomay ku gaabsada waa khayr, waa nin caashuuraa soomay calaa madhabi bacdi ahli ilcilm. Laakiin calaa ra'yi aljumhuur maalinka taasicaa baad soontay, caashirkana waxaad oga tagtay linahyi, Axadda raaci, Axadda raaci si suuradu isku waafaqdo inaad laba maalmood soontay oo taasic iyo caashir ah.
Ikhtisaaska marka jumcada la diiday soo kuma dhacayo nahyiga qofka?
Kuma dhacayo ikhtisaaska. Soo inaga hadda ka soo hadalay ma aha in jumcada loo diidan yahay keligeed in laga maago maalmaha dhan, laakiin hadaad axad raaciso waad ka baxday. Waxaan kaloon ku jirin jumcada biitifaaq calaa ra'yi aljumhuur maalin sharcigu magacaabay hadduu jumca ku beegmo waa la soomi karaa. Carafaa ku beegantay, tashriiq baa ku beermay, caashuraa ku beegantay, jimcaha keligii waa lagu gaabsan karaa marka ayada ah. Leanna wuxuu ahaa xadiidku ha ku gooni yeelina maalinka jumcaha iyo habeenkeeda, laa biqiyaamin walaa bisiyaamin min bayni layaali. Kan ikhtisaas adugu ma waa ikhtisaas sharci ah. Ikhtisaaska laba qaybood, mid adugu aad dooranayso iyo takhsiis sharci ah. Sharcigoo taasucaa ama caashuraa soo cayimay maalinkiisibaa ku beegmay ee adugu waxaad ku khasistay ma aha. Kala diidan yahay waa midka adiga iraadadaada ah ee cibaadada mutlaqa ah ama tanafulka mutlaqa ah ama soonka tadawuca adugu aad wadato, ha ku beegan weeye jumcada keligeed adoo maalmaha kale ka maagaya, siday caamadu yeelaan ama bacdu mutasawifa ay yeelaan. Ama haddii shay muctaad ahaa ama sunno soo socotay ama sharcigu miduu tilmaam uu ku beegmo, keligii baa lagu gaabsan karaa. Baaraka Allah fiik. Haddaan sii raaciya axad waa sida jumhuurta ay qabaan, hadde waa khayr. Soomaalina ka soo hadla hawsha ayada calaa yaral jumhuur cashuuraa berri bay bilaaban oo sabtida ah. Ninkii berri ku gaabsadana waa khayr, ninka aan ku gaabsanin axad raaciya si la asumana taasuca oo mukhaalafada ooga baxo. Ila culum waxay u badan yihiin mukhaalafada in looga bixi karo yowman qablahu wa yowman bacdahu aw yowman bacdahu, maalin ka dambeeya caashuura ama ka horeeya. Marka ama axadda raaci ama jamcihii soo raaci calaa ra'yi aljumhuur. Haddii laakiin aad sabti besa ku gaabsato inaad soontay caashuura waa sida loo badan yahay, laakiin min xaysu daliil annagu ra'yiga aan tilmaanay baa nala xoog badan in aan la soomi karin sabti soon sunno ah, laa ifraadan walaa tabcan. Wallahu aclam.